Iyo kala dambeyn ayaan ku gaarnay. Intaas waxaa dheer horumarinta fanka isboortiga, wacyigelinta dadka la wacyigelinayo oo lagu wacyigelinayo walaaltinimo, daris wanaag, ya wadaniyad lagu wacyigelinayo oo loo adeegsanayo suugaanta, gabayada iyo heesaha. Heesihii ugu fiicnaa waxaa la qaaday 60kii ilaa dowladdii dhacaysa ugu dambeysay 30 sano. Inkastoo aan dhegaysto dhalinyarada hadda haystaa, laakiin muusigii saxa ahaa gobollada waa beri.
Cabdicali Bacalwaan, Bacalwaan, istaagaa shargareeya, war ka tag, war ka tag, dadkii dowladda oo dhalatay.
Nin kaloo madaxweynena aan ayaan dhow sheekaysanay wuxuu igu yidhi heesaha Soomaaliga markaan maqlo horay waxaan ka bilaabaa cayaar iyo inaan faraha saas idhaahdo.
I'm okay.
Madaxweynahaas waa madaxweynaha Suudaan. Waxaa la tumi jiray violin, baalka la dhihi jiray violinkii yaa la tumi jiray. Hadda hal qof oo Soomaaliya violin tuma ma jiro, waa raadiyey. Haddaa haysaan ii keena. Dhallinyaradeena fiican oo codka fiican, muusig sahlan iyo meel dhigtaan, waxbay garaacaan aad u qurxoon, laakiin life ma aha. Hadday korontada tagto waa aamusayaan.
Caawa fanaaniintii waa la galay.
Sida haddoo kale korontada waa naga tagtay, laakiin waa aamusayaan weli. Waa raadinaynaa, waa waay. Maxaa yeelay dadkaasi waxay ahaayeen dadkii 60kii la tababaray oo Suudaan loo diray ama macallimiin Suudaan ay yimaadeen oo la baray. Kadibna dadkii 60kii tumaayey hadda hadday nool yihiin waa nasiib badan yihiin. Macnaheedu waxay tahay waxaan soo marnay 30 sano oo aan la tartamaynay caalamka, oo weliba annagu aan dheereynaynay, oo annagu aan caawinaynay waddamada Afrikaanka oo walaalaheenna ah oo xoogaa liitay aan caawinaynay. Nin kalaan arkay, madaxweyne ku-xigeen kalaan arkay, wuxuu ii sheegay in ciidamadooda cirka annagu aan tababarnay oo aan ku tababaraynay Baledogle, oo pilotka fighter jetska Soomaaliya lagu baranayo, helicopters Soomaaliya lagu baranayo. Marka macnaheedu waxay tahay waxaan ahayn qaran jiray yaan ahayn, qaran jiray ayaan ahayn. Isboortiga markaan dib u milicsano waxaan lahayn kooxyadii naadiga, naadiyadii Jeni, Minshibi, Horseed, Waxool, Wagad, xulka qaranka saad og tihiin oo ka cayaaraya adduunka ka cayaaraya, oo markay baxaan guulo badan soo hoynaya iyagoo calanka Soomaaliyeed huwan. Soo ma fahmin? Folka dansiga naftigooda, cayaaraha kala duwan ee dhaqanka Soomaaliyeed, waxaa soo idil dadkii sameeyey dadka hadda jooga ka aqoon badan. Haddii aqoon marka la yidhaahdo, laakiin hadda aqoon wax ma tarto aanan lahayn niyad wanaagsan iyo Soomaalinimo iyo wadaniyad aan lahayn. Waxaa intaas dheer cayaaraha atletiga, feerka, dabaasha, ping pongka, tenniska, orodka, basketka, oo weliba waa ogtihiin inaan dhowr jeer galnay. Cabdibile iyo Karaaciin. Maxaa nagu dhacay marka? Waxaa nagu dhacay tariin ordaaya yaan ahayn. Tariinkii baa direel noqday oo qad ka baxay. Markaasuu wuxuu ka dhacay qad yuu ka dhacay laba jeer, saddex jeer uu gadoomo. Marka tariinku gadoomo, haddee ogaada dad waa dhimanayaan tariinka, dad waa dhaawac, waa jajabayaan, dad madaxa lagu dhufanaya waa waalanayaan.
Qabaan. Dad waa iska cararayaan, dad waxay isku dayayaan tariinka inay toosiyaan, kuwa kalaa lugaha ku dhagaaya, kuwa waashaa lugaha ku dhagaaya.
Kuwa tareen ba hadday maqlaan.
Dad waa ka soconayaan, dad waa ka soconayaan inay wax dhacaan ma moodaanba, waa ka tageen. Dad dadka dhaawacan ama dadka dhintay baaranayaan, dad dadka dhaawacan iyo caawinayaan, oy maxaan ku rahdaa istaajinayaano, dhabiibayaano, oo isku dayayaan inay siiyaan first aid ay siiyaan. Marka society-gu saasaan noqonay, marka saas ayaan noqonay. Marka sidee uga bixi karnaa hawshaas? Hawshaas na haysata, tariinkaas dhulka yaalla oo loo baahan yahay in la toosiyo, anigu keligay ma toosin karo, wasiiradeedana ma toosin karaan keligood, dowlad goboleedeedana ma toosin karaan. Waa tariin dheer oo kumanaan qof ay ku dhex jiraan ama millions, shaqo badan u baahan yahay. Marka dadkoo dhan waxaa la rabaa inay wada toosiyaan. Marka
Na keena aan toosino. Istaaga, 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 toosina. Toosiye, toosa, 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 toosa. Basaa fadhiisana marka.
waxaan ka tegey oo aan iloobay oo tariinka nala saarnaa, tariinka dareelka noqday nala saarnaa ciidamadii la asaasay 1960-kii. Ciidamadaasi sida hay'adaha dowladda iyo waxay yihiin ciidamadaasi inay ilaaliyaan intaan sheegay oo dhan, oo ay difaacaan, oo ay ka difaacaan dad bannaanka uga imaanaya oo dhibaateyn kara. Ciidamadaas marka sida lagu xuli jiray waxay ahayd si soomaalinimo ah oo nidaam ah oo isku dhafan, oo aysan cid gaara aan la xijinayn geerida, oo Soomaali oo dhan ay u siman yihiin difaaca dalkooda ay u siman yihiin. Waxaa lagu tababarayey oo tababarka lagu siinaya waddaniyadda iyo tababarka saxa ah. Waxaa lagu xulayey qaabka ay yihiin, caafimaadkooda, dherarkooda, quruxdooda yaa lagu xulayay, iyo akhlaaqdooda iyo caqiidadooda yaa lagu xulayay. Saasaa lagu tababarayay. Hadda marka waxaasoo dhan inaan soo celinaa la rabaa. Marka dadkeedii waa joogaan oo dadkii hore ka badan oo ka aqoon badan oo ka ilbaxsan, laakiin dee tariinkaas ku wada dhex jiraan. Marka tariinkaas iyay ku wada dhex jiraan. Waxaa loo baahan yahay marka, waxaa loo baahan yahay sidii aan dib ugu noqon lahayn, aan wax uga baran lahayn hawsha meesha ka bilaabatay 30-kaas sano oo horumarka aan gaarnay oon Africa aan maxaan ku rahdaa aan uga horreynay qaarkood, inaan dib ugu noqonno oo wixii khaldamay aan saxno. 30-kii burburka marka, 30-kii burburka oo aan burburnay, waxyaaba badan baa dhacay oo aad iyo aad u xun yaa dhacay. Waxyaabahaas dhacay marka wax badan inaan ka barnaa la rabaa oo aanan khaladkii shalay aanan lagu celcelin. Maxaa yeelay haddii waxaa la yidhahdaa aad maalin walba isla wixii aad samayso waxana ay khaldan yihiin aad og tahay inaysan fiicnayn oo aad ku noqnoqoto, macnaheedu waxaa weeye waa calaamadaha waalida. Maxaa yeele waad ogta inay khalad tahay waxan. Marka haddii aad maantoo dhan qabiil ku haysto, maantoo dhan kala qoqob aad ku haysto, maantoo dhan isla weyni qabiil iyo wax la mid ah Ay ku yihiin wax weyn ay dhankaaga ka yihiin, aanad og tahay 30 sano oo burbur ah inay ahayd wixii keenay, haddana aad ku socoto oo aad filayso inaad hesho 30kii hore, macnaheedu waxa weeye qof yow ma tihin ama qofka naftigeeda. Waxaan soo aragnay marka laba qaybood wey 30kii sano: 10 sano oo ahaa halaag iyo jahwareer iyo tiih aan ku jirnay, oo saas la iskaga daba wareegayay, dadku ay bilaa macna isaga dhimanayeen, dadku ay qaxayeen, dadku ay aad u wareersanaayeen, iyo hadda inta ka dambaysa oo iyadana wakti kale ah. Waktiga hadda ah marka oo aan hayno oo laga soo bilaabo 2000 ilaa hadda, oo ah waktigii dowlad kumeelgaarka ah aan ku jirnay, iyo hadda oo aan joogno wakti aan kumeelgaar ahayn dowladda. Waxaan ku jirnay wakti, maxaan ku raahdaa, gacmo shisheeye ee Soomaaliya ay ku dhex jiraan iyo faragelin. Waxaan ku jirnay wakti qabjab ah oo qofka Soomaaliyeed uu aaminay in dowlad aan la heli karin, haddii qof u yimaadana meeshaas uusan qofkaas cadaalad u samayn karin, ee kala qayqaybsanaan iyo kala qoqob iyada naftigeeda, oo dadkii Soomaaliyeed oo awal hal magaalo weyn isugu yimid oo metropolitan ahaa oo isjeclaa oo deris wanaag lahaa, in qof walba uu tuuladii awowgiis ku dhashay dib ugu noqday. Khilaafaad dowladda dhexdeeda ah oo maantoo dhan dowladda dhexdeedii ay ku dhex jirto khilaafaad, oo madaxweynaha iyo prime minister is haystaan, oo sanad walbaba